Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jackson Brown wuxuu ku baraarugay wiilkiisa Aadam inuu koray oo dhalinyaro noqday, islamarkaana toddobaadkan soo socda uu socdaali doono jaamacad ku taalla meel fog, yacni waxbarasho uu aadi doono. Wuxuuna ku fikiray inay tahay markii ugu horreysay ee wiilkiisu ka fogaanahay labadiisa waalid. Halkaas ayuuna kaga dhashay dareenka ah inuu u qalin qaato ama qoro buuggiisa talooyinka nolosha, isagoo ku qoray buuggan in ka badan 1500 oo talooyin oo ugu talinayo wiilkiisa, uguna tusaaleynaya dhinacyada nolosha ee kala gedisan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa talooyinkaas qaar ka mid ah ee ku taxalluqa dhinacyadeena nolosha ee maantay. Laakiin intaana bilaabin muuqaalkayga, waan jeclahay wax inaan akhriyo, dhegeysto, faa'iideysto, islamarkaana waxaan soo dhegeysta ama soo faa'iiday aan u faa'iideeyo bulshadeyda si ayagoona usii faa'iidaan. Talada koowaad ee Jackson Brown uu siinahay wiilkiisa Aadam waxay leedahay: ha ku lumin waqtigaaga ka fikridda gafafkaad hore usoo gashay. Yacni tani waxay si toos u burburinaysaa ama hor istaagaysaa ama caqabad ku noqonaysaa mustaqbalkaaga dambe iyo macaanka noloshaada. U ogolow gefka ama qaladka inuu soo maro maalin ka mid a maalmahaaga nolosha, hase u ogola inuu kusoo laabto maalin dambe. Tixraac habkii ama qaabkii aad ugu dhacday dembigaas ama uu kugu imaaday, kana digtoonow inuu kusoo laabto mar dambe noloshaada, kana bara halkaas cashar iyo qaacido aan laga helayn buugaagta. Talada labaad waxayna leedahay: ka taqalus gebi ahaanba caadooyinka xunxun ee waqtigaaga luminaya, sida daawashada muuqaalada aan faa'iidada ku lahayn, la socodka dadka xunxun, iska socodka aan ku salaysnayn rabitaan gooni ah, iyadoo waqtigaas wax ku anfici kara aad kaga faa'iidaysan kartid. Ka fikirka wax kaa tegay, waayo waxba kama bedeli kartid. Keliya wixii shalay tagaa cibraa ku ahaadeen, waxa maanta joogan cashar, waxa beri soo socdan isku diyaari. Talada saddexaad: la qaado waqtigaaga dad wax kugu soo kordhinaya. Run ahaantii tan waan ku qasbanahay, waayo waxaa ku xiran mustaqbalkeena, nolosheena, cibaadadeena, intaba way ku xiran yihiin. Marka sida dadka saaxiibada wanaagsan, aqoon-yahanada, culimada, dadka wanaagsan, dadka fikirka wacan oo saaxiibka ah oo aqoon maadi iyo diiniba wax ka yaqaana, iyo si ahaanba qof kastoo garasho iyo dhaqan wanaagsan u saaxiib ah, intaba la socodkooda iyo kaagdhawaashahooda waa mid aad iyo aad muhiimka ugu ah. Talada afraad: ka faa'iidayso waqtigaaga firaaqada ah. Run ahaantii middan waa mid aad iyo aad diintu ay ihtimaam u siisay, sarena u qaaday, laakiinse nasiib dar aanan anagu hilmaanay. Xabiibkeenana wuu naga dardaarmay, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, inaan ka faa'iidaysano fisixatu walfiraaqa. Haddaa maanta dhalinyaro tahay kuna sugan tahay da'da 15 ilaa 35, waa xilli dahabi ah, waa xilliga nolosheena ugu macaan, waa xilli aan noo soo laaban doonin haddaan dhaafno, aan u xiisi doono soo laabadkiisa, balse aan dunida macquulka ahayn. Isla waqtigaas waa aas-aaska mustaqbalkeena wanaagsan. Haddaad ilaaliso maanta aad kaga faa'iidaysto wax faa'iido kuu leh, ha ahaato camal wanaagsan ood samaysay, cilmi anfacaad lahood baratay, cibaado suubanood samaysay, waxaad arki doontaa dadaalkeeda ama miro dhalkeeda maalin aad aad iyo aad ugu baahan tahay, waadna dheefsan doontaa weliba adoo ku faraxsan dhalaalka miro dhalkaas. Mar kale Jackson Brown wiilkiisa talooyinku siinaya asagoo kusii socda ayuu wuxuu dhahay: u xula xaaskaaga si danayn leh, sababtoo ah gacanteeda ayay ku jirtaa 90% baraarahaaga, guulahaaga, horumarkaaga, farxadaada, guuldaradaada, murugadaada, iska qarinta dadka iyo u muuqashada qof dhammaystiranba. Ugu dambayn haddaba singalow, iska fiiri saaxiib qofka aad guursanayso aad la qaadanayso noloshaada inta ka dhiman. Waa sidaas iyo macsalaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka kale xiga.